Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo shaacisay magacyada horjoogayaal Shabaab ah oo lagu dilay howlgal ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo beeniyey in uu ku dhaawacmay weerarkii Al-Shabaab ah ay saakay ku qaadeen deegaanka Laasa Gacmey. Xildhibaano ka tirsan labada aqal oo warmurtiyeed ka soo saaray socdaal ay ku tageen magaalada Laascaanood. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo oo dowladda federaalk ee Soomaaliya u sheegay in aysan ka yeeli doonin in ay ku maseer noqdaan dadka Hargeysa ku nool. Iyo Al-Shabaab oo weerar ismiidaamin ah ku qaaday goob ay ku sugnaayeen madaxweynaha Galmudug iyo xubno mas'uuliyiin ah. Qaar ka mid ah qodobadaasi ayaa daawan doontaan. Madaxweynaha Galmudug ayaa beeniyey in uu ku dhaawacmay weerarkii saaka lagu qaaday deegaanka Laasa Gacmey. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa beeniyey warar sheegaya in uu ku dhaawacmay weerar ismiidaamin ah oo saaka lagu qaaday deegaan ay ku sugnaayeen oo lagu magacaabo Laasa Gacmey oo ka tirsan degmada Bacadweyne. Madaxweyne Qoorqoor oo soo duubay muuqaal ayaa sheegay in isaga iyo mas'uuliyiin kale ee ku sugnaa deegaanka ay bad qabaan, isagoo sheegay in wararka sheegaya in uu ku dhaawacmay weerarkaasi ay yihiin dacaayado Al-Shabaab ah ay faafinayaan. Qoorqoor oo ku sugan deegaanka Laasa Gacmey ayaa sheegay in weerarkan uu ahaa weerar fulaynimo ah oo muujinaya in Al-Shabaab ay ku jiraan rafashadii ugu dambeysay. Waxa uu sheegay in ay kusii sugnaan doonaan goobaha hore ee dagaalka, isagoo sheegay in maalmaha soo socda la maqli doono guulo waaweyn oo laga gaaray dagaalka Al-Shabaab. Saaka waa berigii ayay ahayd markii Al-Shabaab ay gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ay kusoo weerareen deegaanka Laasa Gacmey, halkaasi oo fariisin u ahayd madaxweyne Qoorqoor iyo mas'uuliyiin kale. Deegaankan ayaa 25 kiiloomitir u jira deegaanka Wisil ee gobolka Galgaduud. Maalmo ka hor ayuu madaxweynaha Galmudug ka dhigtay fariisin laga hagayo dagaalka Al-Shabaab. Xildhibaan Cabdisalaan Dhabanacad oo ka tirsan xubnaha madaxweyne Qoorqoor kula sugan deegaankan ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in uu dhaawac gacanta kasoo gaaray, halka Senatar Cabdi Qaybdiid uu sheegay in uu madaxa dhaawac kasoo gaaray. Dhaawacooda waxa uu sheegay in uu sabab u ahaa saameynta qaraxa ka dhashay oo sababay in uu kusoo dumo guri jiingad ah oo ay deganaayeen.